Asalaamu calaykum saxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamal Daariga ay ku jiraan, warbixinada ugu dambeeyey kooxda Arsenal ilaa iyo Manchester United. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Blue, waxaanu eegi doonaa odayaashii goodyada ahaa iyo akhbaaraad kale waaweyn oo caawa ciyaaraha ugu waaweyn baanu soo qaadan doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share iyo like iska dirkaan saxabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islam saxaabtahay, maqaarkii baan eegi doonaa. Ciyaaraha goor dhici doona ay ka mid yihiin Brazil. Estevao ayaa la filayaa ciyaartan in lagu soo bilaabo. Cunugan waa duulaya ya, aad iyo aad buu u duulayaa iyo meel kasta. Chelsea Brazilba da'yaraan buu boos uga helayaaba, inkastoo weli booska Chelsea u dagaalamayo. Estevao saacadii ugu dambeeyey waxa uu xataa sheeko yaab leh isaga iyo dhex qabsatay baa jirtay Brazil ka dhacday oo Brazil looga maadsanayay. Ancelotti iyo Estevao ka dhex dhacday xilli ciyaartooyga dhan Brazil ay qosol ka dhigteen. Adduunka ma ogtahay, markii gaari wadid la bilaabayo waa in license la qaata, qofka gaari uu soo bartaa. Estevao wuxuu ka codsaday macalinka Brazil in uu timer siiyo. Wuxuu yidhi: "Macallin, xoogaa yar ma fasixi kartaa? Macnaha maanta waxaan rabaa inaan gaari driving license aan soo qaatee oon gaari soo tijaabiyey, inaan gaari wataan rabaa hadda kadibe, ya maad ii samayn kartaa?" Ya Ancelotti marka wuu ogolaaday ciyaartooyga. Wuxuu yidhi okay, timer buu siiyey uu ciyaaryahanku ku dhaqaaqo oo uu ka soo baxo tijaabadii, maxaa radayay, gaari wadida Ancelotti. Laakiin waxa nin Ancelotti markii lagu leeyahay maalin Alonso hadda ciyaar Madrid dhan buuq buu ka dhic kiciyey, dagaal, qajajac, qababac, waa la isku dhagan yahay. Ciyaartoyga Madrid dhan waxay dareemayaan jujuub bay dareemayaan oo yacni si adag buu la dhaqmayaa Ancelotti. Laakiin aabbo kale wuu ahaa ciyaartoyga berigii Madrid ay Ancelotti waqtigii uu joogay. Ciyaaryahanna waxaa arkaysaa ciyaarta kadib inay iska aadayaan dalxiis, ay war biri tababaraa jiro, no habeenada qaar xaflada la iskaga tuuranaaba, tababarada qaar waa la iska seegayaa. Laakiin saas ay tahay wayna guuleysanayeen. Ay waxay taageen annaga shaqadan toos ka marno. Hadda aniga mararka qaar waxaan dhahaa, mataqaanaa, markii gymka labadoo bir laygu arko oo kale oo anigoo xoogaa ororod iyo waxbaan u tagaa, markaas waxay yidhahdeen: "War Maxamedow, yaa miyow saam aanay saas yeelno?" Nin waxaan dhahay, aniga meeshan waxaan relax baan u rabaa inaan u sameeyo, ma rabo waxaan aniga oo jujuub iyo culays aan ku dareemay, ma rabo. Macnaa waxaan ma jiidi karaan yidhi. Macnaa waxaan laba bir haddaan wadaa dhaa bir waa kasoo haraa. Yani serious ma rabo inaan ula dhaqmo gymkan iyo weligay maan u gelin xataa gymka, waxyaabo sacateys iyo wax nooca maan u geli jirin. Mar mar unbaa mar meelaha laga qabto ama jir wax iga soo gaaraan tegi jiray markaas. Ama marka qaar waxay dhaheen: "Maxamed, ugu dhex tuur loo goor waa joogtaa meeshaan." Nimaan mar baan iri, macnaha waxaan serious igama ahan gymkan iyo serious maba iga ahan baan iri. Macnaha waa laga yaabaa haddii aan rabo inaan arrimaha caafimaad ay tahay inaan u orordo ama socod aan sameeyo, waa laga yaabaa. Ya marka ciyaartooyga Madrid ma rabaan seriouska, ma rabaano oo tababar joogta iyo malis meel mala aadi kara iyo kambalowa iyo kanu ma rabaan. Waxay leeyihin annagoo baashaalayno aan adduunkana qabsaninay leeyihin runtii. Marka Ancelotti waxa uu u dhaqmaa sida aabbo oo kale. Nimankaas waxaa Ancelotti wuxuu leeyahay: Ancelotti idin haleeyey, laakiin hadda kadib yaa waa inaad sharciga raacdaan buu yidhi. Ciyaartooyga Madrid way ganuunacayaan. Ancelotti aabiya waxaa ku dareemaysaa Ancelotti albaabka u tagnaa ilaa Estevao ka imaanayo. Wuxuu sugayay resultiga Estevao. Markuu Estevao saan usoo galay, wuxuu yidhi, uu soo laabtay: "Miyaad baastay?" Estevao wuxuu ku jawaabay: "Haa mudane, waan baasay." Kadib dhegtuu ka soo qabtay, yani gacantuu ka soo qabtay, wuxuu u keenay ciyaaryahanada Brazil oo hal meel wada fadhiya xilligii khadada, iyagoo meel dhan tiimku wada joogaan buu yidhi: "Qof kasta ha aamuso, ya waxaan idin hayaa news weyn, Estevao ku baasay imtixaanka." Meeshiina qosol baa kale. Ancelotti hadda waxmaa noo aamusiinaysay cunugii gaariga wadada uu ku guuleysay. Arrin funny bay ahayd, laakiin muhiim weeyaan gaari wadada runtii in imtixaan loo soo maro, yani oo clear ah oo daacad ah oo hebel waa loo cimamada aan ahayn. Haddii kale qofka dadka wajibina, qofkii aad soo siisay laysanka haddii uusan yacni uu khatar ku ahayn gaariga magaalada kusoo daynaysiin, kadib dadku laynaya. Marka muhiim weeyaan runtii. Ninkan wuxuu ku baasay intuu gaari iska qaadan lahaa, naftiisana lis gelin lahaa, dadkana lis gelin lahaa. Yani ninkii imtixaanka kusoo baasay Ancelotti news weyn buu yiri macnaha. Marka sida aabbo kale u dhaqmaya. Marka waxa weeyaan adina waxaa leedahay gaariga saaxiibka ka qaadanaya, waxaa leedahay cawadii dhiib, magaaladan kusoo wareejinaa leedahay, horna weligaa gaari uma wadin. Ama waxaad leedahay magaalka dhexdiisaan gaari badida ku wadanaa oo gawaarida is dhaafayso. Ya howl Afrikaan waa hawshaas, ya howl Afrikaan waa adduunkana mataqaana imtixaan iyo waxbaa loo aadaya. Macnaha great news weeyaan, waa news la sugay weeyaan runtii, meel macalinkan u dabaaldegay oo imtixaan ku baasay. Adina waxaa rabtaa ed baa leedahay, marshan soo gelina, soo wareejinaa leedahay, dadkaa jibinay macnaha waa inta. Marka Estevao wuxuu leeyahay nolosha kooxda Chelsea runtii yacni saan malaynayay si ka duwan baan yacni ula qabsaday uu leeyahay runtii. Weliba waqtigii ugu horreyn baan maraya, maxaad moodaan buu yiri waqti dheer haddaan halkan sii joogo. Aad buu ula qabsaday Ingiriiska ay tahay banaanka iyo gudaha garoonkuba waa ii baxday buu leeyahay Blue. Inankan hadda wuxuu weli push garaynayaa booskiisa koowaad ee kooxda Chelsea.
Waxa weeyaan hadda waxay isagu ishayaan ninka la yihahdo Pedro Neto, kaasoo xulka dhaawac ugu baxay. Fursad bay u tahay wiilka kan runtii. Xataa saa ugu dambeeyay Chelsea isla America daa'ir kale ka soo qaateen, sida Stavio kale u dhaqmayaan. Stavio Chelsea gadatay ay yiraahdeen sii joog halka ka. Saa ugu dambeeyna waxay soo qaateen inan difaac oo Ecuadorian oo 16 sano jir bay soo qaateen. Wiilkan waxay kala soo wareegeen kooxda usoo ciyaari jiray Moisés Caicedo. Meeshii Moisés Caicedo lagu sheegaba waa aad wey macnaha. Caicedo ilan waa ninka lacag badan ay ku beeleen. Qof kasta waxay isleeyihiin Moisés Caicedo noqonaa ay isleeyihiin runtii. Waa ninka hadda kooxda la qabsaday si weyn. Weliba Chelsea waa loogu duceeyay khad dhexe oo bir ah oo difaac, khad dhexe oo bir ah difaac, Makelele iyo Michael Essien iyo Ramires iyo ya way badan yihiin. Weligood waxay ahaan jireen John Obi Mikel iyo shub ay dhexda ka ahaan jireen Blue Kante iyo. Marka waa ka wiilka. Marka waxa weeyaan wuxuu qayb ka yahay mashruuca kooxda Chelsea 10-ka sano ilaa shanta soo aadsan ee soo aadan ay Bruno ku qabsanayaan. Ilaa maalin kastaba dhalinyaro hore yar yar bay aruursadaan oo South America aruursadaan. Marka waxa weeyaan waxa uu wiilkan laakiin kooxda imaan doonaa ugu yaraan 2028 markuu 10 sano jir noqdo ayuu imaan doonaa. Marka Chelsea wax aruurisay ku jirtaa, ilma dhan waa aruuriyaan Blue. Waxay isleeyihiin ilmahan waaweynka idin noqdaan. Hadda mogta Chelsea waa tiimka ugu safkooda ugu da'da yar yihiin Premier League waa ya inaba caadi maahno. Marka jiilkan hadday kaxaan waa loo yaabaa. Marka Blue koox waxay dhisanayaan rabaan inay noqdaan Manchester, waxay dhisan rabaan in koox Barcelonadii Spain iyo Real Madrid Spain oo kale oo kubadda cagtu qabsata ay rabaan inay dhistaan. Intaa waa intaa. Saacad ugu dambeyn Ronaldo wuu laabtay, Rossi uu qaatay. Waxa uu ka dhignaa inuu qaatay waayihiisa 13 roose marka loo barbardhigo Messi oo uu dheer yahay 10 red card. Lionel Messi waayihiisa dhan wuxuu qaatay 3 red card. Marka mugta odayaashu waa loo xisaab xiraa, meel walbaba waa la eegaayay. Hadduu kan wax qaato waxa la yidhaha kaasna imisuu qaatay, ka hadduu gool dhaliyo kaa meequu dhaliyay, kaa xalay 805 buu gaaray, shan gool baa ugu harsan 1000, kaasna already 950 iyo dhowr iyo konton ayuu marayay maalin laweyd, wax yar baa ugu harsan kunka gool. Red card todobaadkan uu qaatayna Ronaldo waxay ka dhigan tahay waayihiisa inuu ka red card badan yahay Messi, 13 uu Ronaldo qaatay iyo Messi oo saddex qaatay. Waana Messi oo saaca ugu dambeeyay Angola ka soo yaabsaday, halkii gool uu dhaliyay ku qaatay lacag dhan 6 milyan. Halkii gool Messi uu dhaliyay 6 milyan bay xalay. Yacni Angola si u balansato Argentine oo maalinta yacni dabaaldego sanad guuradoodii xilligii ay la wareegeen xurriyadda, waxay yidhahdeen lacag baan bixinaynaa, Messi Argentine san ku heli karnaa, lacag baa idinka xigtaa la riyay. Heshiiska wuxuu noqday, waxay yidhahdeen inta goolan ma laleysaan lacagteeda idin siinaynaa, halkii gool 6 milyan idin siinay yidhahdeen. Laba gool laga dhaliyay, 12 milyan laga qaatay. Oo qabaan maqaarkay ku raaxaysteen xalay. Messi xataa waa cimaamaday, waa caawiyey, waana dhaliyay runtii. Intaasaa ka badan. Madaxweynaha Angola xataa waa jooga meesha, wuxuu yidhi ay waa inaga badan tahay wuri. Laba gool caadi way yidhi, 12 milyan oo maalinteena dabaaldega ka weyn way yidhahdeen. Marka waa ka waana Messi ugu dambeeyay sheegay World Cup kale inay macquul tahay inuu jeclaan lahaa inuu ku guuleysto. Mar waxa laga weydiiyey Ballon d'Or kale iyo World Cup kale, World Cup kale uu darbidi lahaa. Marka Leo wuu isdabaalinaya, laakiin Leo baryaan aan arkay suu u kacsan yahay, yaa speed buu ku socdaa. Dadka Ronaldo William waxay leeyihiin ninkan baryaan waa soo xiimo isleyn. Ninku ay aad iyo aad buu soo xiimaya, waa idin la arkaa goolashiisa iyo caawinadiisu aad iyo aad bay u socdaan. Saacad ugu dambeeyay xataa waxaan arkay in uu xulkiis siiyey goolkiisii 115aad, 61na uu caawiyey. Hadda wuxuu marayaa 401 caawin. Wuxuu u socdaa rikoorka ninka ugu caawinta badan taariikhda. Saddex gool baa ugu harsan inuu bareejeeyo. Afar goolna wuxuu isku qorayaa taariikhda ninka ugu caawinta badan Kamal Daariga. Afar gool buu jira xataa inuu ku lug yeesho waayihiisa 1300 oo gool dhalis iyo caawin. Haddaba Ronaldo iyo Messi xataa kooxooda baa ciyaari doona, waa Barcelona iyo Real Madrid. Waa arki doonaa haddii sanadkan Real Madrid isu raacdo guulaha. Hadda gabdhuhu Barcelona iyo Madrid, waqtigii hore Madrid baa la haysan jiray, laakiin markii ugu dambeysay oo ay ciyaareen gabdhuhu Barca ayaa la garaacay, kuwii Madrid ayaa badiyay maalintaas. Cadalaa curwati baan dhahnay maalintaas 3 gool iyo gool Madrid waa ku wada adkaatay, gabdhahooda ku adkaadeen. Waa markii ugu dambeeyey ay adkaadeen weeyaan. Ya ha markii ugu dambeeyay ciyaarayeen labadan bar gabdhuhu Madrid oo liska kor saarnaan jiray, yani laga badan jiray, in badan laga badin jiray, ayaa ciyaarta guuleystay. Marka taariikhda kulkan waxaa guul badan gabdhuhu Barcelona 8 jeer bay badiyeen, Madrid hal jeer guul bay gaartay, bareejana ciyaar kumaba dhamaanba. Sidoo kale xataa ciyaaruhu waxaa jiri doona caawa, yani waxaaba haddaba la ciyaarayaaba Manchester Derby, gabdhuhu City United baa ciyaaraya. City gabdhahoodu sagaal bay badiyeen, Unitedna shan jeer bay adkaadeen, halku raggu United ay badan yihiin. Marka intaa waata ciyaaryahanada qof walba isoo boojiyana, macnaa Yamal isboojiya, Lewriya, Mbappe iyo isoo boojiya, Reno Spain iyo Faransiiska rag badana waa dhaawacanay dhow, macnaa Mbappe hataa isoo boojiyey, waa dhaawacanay, wiri waa laabay. Haddii aan qudhiis xulku ka soo baxay, waxa isoo gaaray camal buu lahaa. Xilli ugu dambeeyay la sheegay inay been tahay wararka sheegaya in Florentino Perez Madrid uu ka baxayo. Yani war inkastoo ay sheegayaan in ninka uu rabo inuu ka baxo Madrid, haddana waxaa le ma doonay baa le Perez inuu xilka ka dego.
madaxweynenimo ee Real Madrid. Warkaas ayaa jira runtii. Arkan waaba kanay ku noosha kan haddii la waayo Madrid, yaa Madrid baa meel jirtaba. Hadda heshiiskiisa sanadkii ugu dambeeyay ku jira 2029, 30 meelahaas uu dhamaanaa. Kadib Paris waqtigiisa ugu dhamaaday. Markaas kadib Madrid inay agoon noqoto laga baqayaa. Nin Paris oo kale inuu soo mari doono Merengueska loo malaynayo, ninkaas waa u hagar baxay. Wuxuu ahaa nin suuqa ku khatar badnaa oo koox Galacticos abuuri jiray buu ahaa. Champions League waa daldalay ninka kan runtii. Marka waa ka xilli Madrid garoonkeeda December xaflado badan lagu qaban doono Bernabeu. Sidoo kale hataa saacadaha soo aadan waxaa lagu ciyaari doonaa ciyaaraha MVL ka maalinta beri. Madrid garoonkeeda waayadan kuma soo laaban doonto ilaa iyo December. Kadibna December markaa ku laabtaanna waa laga nasanaya horyaalka. Taas waa taa. Saacad ugu dambeey akhbaar weyn ka soo kordhay gagada Camp Nou, oo saacad ugu dambeey la sheegay Messi inuu dib ugu soo laaban ugu laabtay. Waliba sawirka uu soo dhigay uu yahay sawirka 2025 already baraha bulshada yacni like ugu badan ka helay Instagram-ka. 2025 ja wuxuu ku dhammaanayaa Messi kan ugu like badan inuu isagu soo dhigay runtii sawirka uu Camp Nou ku galay, xataa taa loo dhisay baa la runtii. Waliba hadda Barcelona maalin marka waxaa la garoonkeeda kusoo laabanaya xulka kadib. Hadda war cusub ayaa soo baxay saacad ugu dambeeyay. Still Barcelona waxaa la sheegay inay Isniinta qaadan doonaan, Isniinta toddobaadkan ay qaadan doonaan fasaxooda ama laysanka ay qaadan doonaan, ay dib ugu laabanayaan garoonkooda si officially. Waxaa la yidhahdaa 1B license baa la yidhahdaa runtii. Waxaana laysankan uu Barcelona siinayaa Janis 45,000 taageerayaal in Barcelona garoonka ugu soo qayb noqon doonaan, ay ciyaar u daawan doonaan, iyadoo dib u dayactir garoonka ku socdo, weli dhismuhu ku socdo. Dad badan in la halaagaa la diidaa mooyaane, garoonkan waa 104, 104 ilaa 105,000 qaad waa, laakiin weli dhismihiisaa socdo, weli ma dhammaan. Marka waxaa la diidayay in garoon aan dhismihiisa la dhamayn dadka in la geeyo ku baaba'aan. Markii hore 20 iyo dhowr baaba la lahaa, laakiin saacadaha soo waxaa la sheegay laysanka ay qaadanayaan waxaa ku qoran 45,000 taageere in Barcelona ogolaanayo. Ugu dambeyntii Camp Nou ay ku laabanayaan. Marka ugu soo horeyso waxaa la filayaa November 29 ayaa la filayaa inay Camp Nou ku ciyaari doonaan ciyaarta Barca iyo Alaves ya, laakiin waa laga yaabaa in goor raba ay timaado oo ay ka hor dhacdo ciyaarta Bilbao, inay yani mataqaanaa ay kasoo hormartaaba laga yaabaayo. Marka laakiin sida la filayo waa November 29. Marka Barcelona 45,000 ayay kusii meel gaari doontaa garoonkeeda ilaa si totally looga dhamaystirayo. Taa wataa xilli Messi oo laacibkoodii ahaana xalay uu ka dhaliyay markii ugu horeysay Africa goal waayihiisa. Wuxuu taasi ka dhigan tahay 39 wadan oo kala duwan inuu Messi ka dhaliyo gool waayihiisa: Albania, Algeria, Angola, Australia, Bolivia, Bosnia, Canada, Chile, Colombia, sidoo kale Croatia, Ecuador, Estonia, Faransa, Germany, Guatemala, Haiti, Honduras, ya waliba Hong Kong, Iran, Jamaica, Mexico, Holland, Nigeria, Panama, Uruguay, Peru, Portugal, Saudi Arabia, Serbia, Slovenia, Spain, Switzerland, United Arab, Uruguay ilaa iyo Venezuela. Marka wax weeyaan odaga runtii iminku wuxuu marayaa marka wadamo kala duwan oo fara badan uu gool ka dhalinayo, waana 39 wadan oo kala duwan. Goolkii ugu horreeyay Afrikana wuu ahaa. Maalinta beri ciyaar badan baa jiri doona. Waxaan arki doonaa Portugal hadday soo bixi doonaan. Guul bay u baahan yihiin ugu yaraan wadanka oo Szoboszlai u ciyaara hadday bareejo xitaa galaan inaysan ku badin saddex gool iyo ka badan, haddii kale playoff ay aadayaan. Sidoo kale beri waxaa la eegayaa Talyaaniga hadduu sagaal gool ugu badi karo Norway, si kale kuma soo bixi karo kaalinta koowaad, waana waxaan suurtagal ahayn. Talyaani marka wuxuu aadi doonaa play off. Mar kale wuxuu ka baqayaa play off inuu kusoo haro si sanadii lasoo dhaafay uu ugu hareeyay World Cup-ka. Laakiin sidoo kale Germany ayaa isna beri soo bixi kara, todobaadkan Holland ayaa isna soo bixi kara, Barajina kusoo bixi karaan. Walow Germany rag ay la ciyaareen Slovakia min 12 dhibcood isla leeyihiin, hal ciyaarood ayaana ka harsan groupka. Kulankaas ugu dambeeya labada isla ciyaaraya, kii badeerar ku haraya kaalinkood kusoo baxaya. Laakiin barejo Germany ayaa kusoo bixi doona, sababtoo ah goal difference fiican buu haystaa oo ay ka fiican yihiin kuwano toddoba gool oo nadiif haystaan, hal kuwana afar haystaan. Marka labadan kii badiya ayaa kaalintood kusoo baxayo, ka badbaadaya playoff. Mugta playoff qajajac waad adiga hadda kulan kale israab sii ciyaari doontaayo, hal kulan laba koox, hal koox isla ciyaari doontaano, waa halis weyn. Taa waa taa. Ilaa hadda Africa waxaa xaqiijisay koobka adduunka Morocco, Cote d'Ivoire, Ghana, Egypt, Senegal, Tunisia, Cape Verde iyo South Africa, halka Asia ay xaqiijisteen Japan iyo South Korea, Iran iyo Sacuudi, Jordan, Qatar iyo Uzbekistan ayay inay xaqiijisteen runtii booskooda World Cup-ka. Marka waxa weeyaan sidoo kale waxa weeyaan wadamada dhankan Europe, Faransa iyo England iyo Croatia bis baa xaqiijistay weli. Argentine iyo Brazil iyo Uruguay iyo Colombia, Ecuador iyo Uruguay waxay xaqiijisteen koobka South America, halka martigeliyaasha USA iyo Mexico iyo Canadana iyana ay ku jiraan. Intaasu waa Inta xilli saacad reer Manchester ay ku farxeen hadalkii Cunha uu yiri markii Cunha la weydiiyey, bal ka warna markii hore xulkiisa joogay, ka warna Cunha inaad Arsenal ku biirayso mustaqbalka, ilaa mugta Arsenal intiisan Man United ninkan ku biirin way doonaysay. Cunha waxa uu yiri maya, taas oo reer Manchester ay aad ugu yani ugu farxeen. Waxay leeyihiin ma Cunha khiyaano la umalaysaan bay leeyihiin. Runtii waa nin legend, Arsenal waxba kama doonayo. Mugta Arsenal iyo Manchester xariifay isku yihiin. Markii hore wuu qoslay markii la yiri Arsenal, kadib ayuu yiri yaa maya. Marka United aad bay arkaa ugu dabaaldegeen taageerayaashooda, waxay leeyihiin waa ninka legend. 62 milyan kooxda ugu yimaaday, number 10 ayaa lagu soo jiitay oo lambar haliye weyn ay soo xirteen ahaa. Waliba ninkan inkastoo laakiin sidii la raba aanu gool badan u shaqshaqayn, laakiin kubad badan uu soo jiiday, chance bay u abuurtay Bryan Mbeumo iyo Sesko. Walow 10 ciyaar uu ciyaaray, hal gool uu keenay kooxda, 208 pass ayuu sameeyey. Dhaqaaqiisa soo jiidataan ee Bruniga waxa Manchester ka maqnaa moogtahay. Manchester waxay raadin jirtay ciyaaryahan Bruni soo jiidaya, marka ninku howl kale dhinac kale ka haya hadduu goolashiisu ay yar yihiinoo taasna waa taa. Jesus ayaa saacad ugu dambeeyay oo dhaawac ka soo laabanaya wuxuu sheegay in uu Palmeiras dib ugu laaban doono mustaqbalka, laakiin hadda ma ahan yiri, weli howl baa iga qabiyo yiri kooxda Arsenal. Ya marka isbitaaley ya muddo dheer uu garoonka ka maqnaa ayuu soo laabanaya. Heshiiska Arsenal kula jiro waxa uu gaarayaa 2027. Marka wuxuu rabaa kadib 9 bilood garoonka ka maqnaa inuu ismuujiyo doonaya. Marka asaga academiga Palmeiras buu ka soo baxay, halkaasuu kaga yimaaday 2017-dii Manchester City, afar Premier League uu la qaaday, kadib Arsenal uu yimaaday, keliya uu dhaliyay 26 gool 96 ciyaarood, dhaawac ba waqtigiisa hareeyay. Marka Arteta ninkan uu iska aaminsan yahayba ya, marka wuxuu leeyahay kooxdeedu wuu ku laaban doonaa, laakiin hadda maahan buu leeyahay. Runtii waa nooc min al-cisbitaal waa ninka kaa moogtahay ya, halka ciyaaryahanada maanta ay iska jiraan kuwa cisbitaalba juc lagu siin aan siinaynba, hal ciyaarka kan iyo kuwa kaloo badan cisbitaalley waa. Hadda ku farxin Jesus soo laabtay, beri uu dhaawacmaya. Waxaan balaya bin Arteta oo dhahaya yaa anigu ninkan waan jeclahay, warkan beri uu kaa dhaawacmaya, kan inuu ku daalin waqti inuu kaa dhumin, wuxuu ciyaaray lama arkay, labadoo beri wax kale iska dhigaa, kadibna waa aruura. Waxaa jira baleyro kale oo Bruno soo maray taariikhda oo runtii cisbitaalka aan yani ka fiican. Had fiiri Bruno Fernandes oo kale, oo kale Shubwa ninkaas aa ujeedaan tan iyo January 2020-kii Bruno Fernandes 388 kulan ay ahayd inuu ciyaaro, keliya 17 ciyaar ayuu seegay, taasoo ka dhiga mataqaan ninkan inuu ciyaaray 371 ciyaarood xul iyo koox. Marka ninkaas oo kale ayaa banooniga jooga. Fiiri, tan iyo 2020-kii January waade keliya 17 ciyaar ayaa dhaawac lagu seegay runtii ya. Marka dadna waxa weeyaan waa madaale ya, dadka qaarna cisbitaal iska dhexna noqonaya maanta oo dhan taa wata. Xilli Liverpool saacad ugu dambeeyay ay ka walwalsanayd ama ay ku kacsanaayeen Premier League, madaxa garsoorayaasha Premier League Haweeb uu isdifaacayay. Hadda isbuuca dambe Haweeb maxkamad baa looga wacayaa le or Liverpool baa dacweysay, war maciddu dacway ka tagtay? Maya, sada ma ahano. Ninka waxaa lagu haystaa qaybtiisa garsoorku ayaa waxay dhibaato u geysteen mid ka mid ah haweenka garsoorayaasha ah, taasoo ay dhacday. Isaga ma samayn qaladka, laakiin maxkamadda waxaa looga wacay inuu kiiska ka hadlo. Wuxuu rabaa inuu difaaco qaybtiisa madaxa garsoorka Premier League marka ama England. Marka waxaa jirtay haweeney garsoore ahayd oo intaysa ciyaar bilaaban oo ragga ay ciyaarayeen, waxaa jiray mid ka mid a rag Premier League caawiye kasoo ahaa ciyaaraha 300 ugu yaraan, inuu gabadhii intii ciyaarta iyadoo dhexdhexaadinba intuu gacanta kasoo qabtay uu jiiday, u muuqatay bahdil weyn. Kadib gabadhii markay dacweysay garsoorka ahayd, gabadhii dacwadda ay gudbisay moogtahay mararka qaar xafiisyada meelaha qaar adii qayb walbaba dunidan ujeeda, Africa iska aad ama Yurub haysta, meel kasta iska aad dunidani, qofka madaxda markaad dacwo ka gudbisaa laba mid ay noqonaysaa: ama qofkaas in laga qabto ama in lagaa qabane qofkaas si usu dacweys darteed ay kugu bilaabanayso jug oo macnaha maalin kasta lagu hagaardaaminayo. Gabadhii hagardaamay dareentay maalintii ninkaas dacweysay ay tiri ninkaas dadka uga hor ceebeeyey, yani fuquuq bay igu sameeyey, ciyaar iyo dhexdhexaad rabtay gacanta kasoo qabtay uu jiiday ya, inkastoo isaga uu leeyahay ma iga ahay midda ya. Marka ninka maxkamadda looga wacay, gabar baa jibisay baa dhawaayaheeda. Gabadhu dacwad bay gudbisay, waxay yidhahdeen, waxay tiri si hoos baa layla dagaalay, waxaa dhacday mushaarkaygii in la goosta qaar, waxaa dhacday tiri anigoo 2 sano ka hor mataqaana garsoornimada bilaabay hadda in layga geeyey booska lixaad ee garsoorayaasha. Waxay sheegtay in mataqaanaa keliya 15 ciyaarood oo haweenka ay garsoortay tan iyo 2023-dii, waa ciyaaro yar, weliba seasonkan wax ciyaar looma dhiibin. Marka hagardaamo ayaa gabadhii lagu sameeyey. Marka waxay dhahday gabadhan waa lee aruuriyey, dacwaday gudbisay, maxkamadda hadda loo balansan yahayo, madaxa garsoorka Premier League halkaa buu jiraa. Inkastoo beriga ay xaaskiisa oo idin garsoore ahayd madaxa garsoorka Premier League Haweb iyo isagoo garsoore ahaa Ay gabadhu niyada u dhiseen, laakiin waxba iskama bedelan runtii. Baash maxkamad bay jirtaayo. Marka Webb iyo xaaskiisa waa garsoorayaal weyn. Webb waa ninkii 2010-kii World Cup-ka maamulay finalkiisa. Belby xaaskiisana waxay maamushay World Cup-kii 2010-kii dumarka. Marka saacadaha soo aadan waxaa leeyahay ninkan maxkamad ba, yani isbuuca dambe maxkamad buu aadayayo. Ma ahan maxkamadda Liverpool ay ku dacweeyeen, asi kasta uu xiriirkiisa difaac maaladu yiri goolka Liverpool ma wuxuu ahaa mid khaldan, haddana ninku wax kala haysta, ciyaar kala haysta lay runtiyo. Marka waa ka war saaxiib yaal, nabadgelyo.